25 jir Soomaali ah oo argagax geliyey mid ka mid a tuulooyinka ku yaala dalka Jarmalka oo ay garoomada iyo goobaha ay caruurtu iyo dhalinyaradu ku cayaaraan cidlo tahay, hase ahaatee wadooyinka naftirkood ay ku adag tahay dumarku inay maraan. Warbixin lagu daabacay joornaalka Bild ee kasoo baxa dalka Jarmalka ayaa lagu sheegay 25 jir Soomaali ah oo argagax geliyey mid kamid a tuulooyinka ku yaala dalka Jarmalka. 25 jirkan ayaa la sheegay in ay dhibaato badan kala kulmeen dadka wadooyinka maraya, gaar ahaan goobaha ay dadku iskugu yimaadaan ama caruurtu ay ku cayaaraan. Sidoo kale haweenka ayaa aada uga sheeganaya tacadiyada ka dhanka ah oo uu la beegsanayo. Ma jiro ruux ka badbaadaya aflagaadada iyo hanjabaada ninkan qaxootiga ah uu geysanayo dadka ku sugan magaalada Mosbach ee gobolka Baden-Württemberg. Waxaa sidaas yiri Iris Aschenbrenner oo ah haweeney 43 jir ah una dhalatay ama ka mid ah dadka ku nool magaalada Mosbach oo ninkan dhalinyarada ah dhibaatooyinka fara badan uu ka geystay. Sidoo kale haweeneydan oo hadalkeeda wadata waxa ay ku dartay in wiilkeeda oo 3 jir ah cabsi fara badan uu ka qabo inuu tago ama ka qayb qaato goobaha caruurta ay isugu yimaadaan ama goobaha Parkplatz ee lagu cayaaro. Sidoo kale xeer ilaaliyaha ama dacwad oogaha guud ee magaalada Mosbach ama tuulada Mosbach, mudane Florian Sommer, waxa uu wargeyska The Bild u sheegay in dacwadda hooyadani ay tahay mid aanan la dheelsan karin, maadaama dad fara badan ay cabasho kasoo gudbiyeen ninkan dhalinyarada ah 25 jirka qaxootiga ah ee asal ahaan kasoo jeeda dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Xeer ilaaliyaha ama dacwad oogaha oo hadalkiisa wata waxa uu sheegay in ninkan tan iyo bishii May sanadan 2023-ka laga diiwaangeliyey dembiye fara badan oo kala duwan. Hase ahaatee baaritaan dhanka dhimirka ah oo lagu sameeyey ninkan waxaa dib loo dhigay dacwadiisa, maadaama xanuun dhanka iyo dhimirka ah uu iminka la daalaadhacayo. Soomaali fara badan ee ku sugan dalka Jarmalka, gaar ahaan goboladiisa kala duwan, waxaa laga soo sheegayaa dhibaatooyin fara badan. Mana ahan midii ugu horeysay, walow intooda badan lala xiriirinayo dhibaatooyin ka yimid dhankaas iyo dhimirka. Dadka Soomaalida ah ee ku sugan magaalada ama tuulada Mosbach ee gobolka Baden-Württemberg oo gaar ahaan u dhow magaalada Mannheim iyo Stuttgart sida aan filayo, waxaan rajeyneynaa inay ninkan dhalinyarada ah ee Soomaalida ah si gaara familkiisa iyo reerihiisa ay ula raadiyaan haddii ay suurtagal tahay, si loo geeyo goobaha xanaanada ama dadka dhimirkale ah lagula tacaalo. Waa mahadsantihiin meel kastaa joogtaan.